Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Ururka Al-Shabaab oo maalmihii aan soo dhaafnay xuduudka dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya weerar ka soo qaaday, kuwaas oo gacanta ku dhigay magaalada Ato iyo magaalada Yeed, kana sii gudbay oo gudaha Itoobiya soo galay, ayaa maalmahan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida New Boolista loo yaqaano waxay kula dagaalamahayeen gaar ahaan gobolka Afdheer oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan, halkaas oo ururka Al-Shabaab ay qabseen tuulooyin aad u fara badan ay qabsadeen, iyaga oo ujeedkooda u ahaa xarunta Ceelkari, degmada Ceelkari meel ka mid a in ay tagaan oo halkaa ay saldhig ka samaystaan. Ayaa waxaa u suurageli waayay dhexda markay marahayaan, markay ka war heleen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida afarta gaafna ay ka istaageen in ay horay u socdaan. Ugu dambeyntii waxay fadhiisteen oo fadhi iyo dhufays iyo difaac ay ka samaysteen ururkii Al-Shabaab ee socdaalkiisu uu ahaa in ay tagaan magaalada Ceelkari ee tuulo lagu magacaabo Huluul, tuuladaas oo hoos tagta ee qabala yar oo ka tirsan magaciisa lagu magacaabo Afcadde oo hoos taga degmada Hargeysa. Ugu dambeyntii ciidamada geesiyaasha ee New Booliska ayaa afarta gaar waxay ka istaageen ururkii Al-Shabaab. Dagaal ayaa 3 maalmood wuxuu ka socday halkaas oo ku dhex marahayay ciidamada New Booliska iyo ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo khasaare aad u xoog badan ayaa labada barbarba soo kala gaadhay. Ugu dambeyntii hogaanka nabadgelyada Mubashir Dubad ayaa caawa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay inay gebi ahaanba ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamahayay ee gobolka Afdheer gaar ahaan ee Huluul, waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen oo wax ay dileen iyo waxay qabtaan iyo wax fiigay ay noqdeen. Wuxuuna sheegay in ciidamada ee geesiyaasha New Police ay ku guuleysteen howlgalkii halkaas ay ka wadeen, walow la sheegayo inay khasaare aada u ba'an ay soo gaadhay dadka shacabka ee deegaanka degan iyo ciidamadaba. Hase ahaatee guushii hadda ugu dambeysay waxay gacanta usoo gashay ciidamada New Police. Wararkuna waxay sheegahayaan in ururka Al-Shabaab 250 askari halkaas lagaga dilay, intaas ka badanna ay dhaawacantay, wax kalena nolosha lagu qabtay, wax allaali wax aduun wixii hub ah oo ay wateenna ay gacanta ay u gashay ciidamada New Booliska. Dhammaan sagaalka gobol ee dowlad deegaanka caawa waxaa ka socda dabaaldegyo aad u fara badan, halkaas oo loogu dabaaldegahayo guusha ay ciidamada geesiyaasha ee New Police ay gaadheen, ayaga oo caawa la arkahayay dhaawacyo ka mid ah ururka Al-Shabaab oo ay gacanta ay ku dhigeen, waxoo la daaweynhayo, ayagoo looga gol leeyahay in la ogaado cidda soo dirtay iyo waxay dabada ku hayaan iyo meesha ay u socdeen intaba la ogaado. Ayaan caawa waxaan arkayna dhaawacyo ururka Al-Shabaab ka tirsan oo dhaawacmay inay caawa ay daaweynhayaan. Gobolada ee kilalka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhammaantood caawa waxaa ka socda dabaaldegyo aad u xoog badan, kuwaas oo lagu dabaaldegahayo guusha ay gaadheen ciidamada New Booliska. Ciidamada New Booliska waa ciidamo aad u tababaran, magacoodana waxaa lagu dhawaaqaa inay yihiin ciidamo boolisa, hase ahaatee waxay u tababaran yihiin sida commandoska ee khaaska ah ay u tababaran yihiin, tababar casri ayay wataan. Dagaalada ay badanaa ay galaana waxay kasoo hoyiyaan guul, walow maalmihii aan soo dhaafnay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Itoobiya labada degmo lagu kala magacaabo degmada Ato iyo degmada Yeed, labadaasoo ka tirsan ee maamulka Koonfur Galbeed, ay ururka Al-Shabaab ay kasoo galeen ciidama New Police oo aan badnayn oo halkaa joogana ay isku fara saareen, halkaasna la sheegay inay si xoog ah ay ciidamada ee Al-Shabaab oo aad iyo aad u qalabaysnaa, hubaysnaa, gawaari aad u fara badan oo ilaa 20 ku dhowna watay, in ay halkaas ay si xoog ah ay kusoo galaan gudaha. Ugu dambeyntiina waa lasoo gabagabeeyey oo waa lasoo gabagabeeyey, laakiin shacabku waxay isweydiinhayaan looma aqoonin in ciidanka New Police goob dagaal oo ay galeen inay guul ka keeni waayaan, laakiinse dagaalkii Aata iyo ee ku qabsaday magaalada Yeed Ayaa waxaa la sheegahayaa inuu ciidamada New Boolista ee ururka Al-Shabaab ay oga tagroonaadeen halkaas oo si xooga ay gudaha ay kusoo galeen. Arrintaasoo la sheegahayo in ciidan aan xooganayn oo aan badnayn inuu meesha joogo, 100 kasii yar, lagamana warhaynin inay ururka Al-Shabaab ay weerar ay soo wadaan ama ay soo abaaleen weerar kusoo qaadahayaan. Hase ahaatee, hadday ciidamada oo diyaar garowsan ama meesha xuduud kule ay joogaan, ururka Al-Shabaab meesha muuse soo galeen. Wararku waxa ay sheegahayaan in ururka Al-Shabaab ay tahay markii labaad ee ugu horreysay oo ay dowlad deegaanka ay xuduudkiisa ay weerar kusoo qaadeen. Hadda ka hor 2014kii waxay weerar kusoo qaadeen degmada Ato, oo halkaas oo jab aad u xoogan loogu geystay ururka Al-Shabaab, kadibna gudaha Soomaaliya lala galay. Hase ahaatee, hadda waxay ay guul ka gaadheen weerarkan ee labaad in ay ku qabsaan degmada Aato, gudahana dalka Etoobiya usoo galaan. Hase ahaatee, guushoodu ma sii shaqaynin, oo dhammaantood wixii ay gawaadhi iyo hubba wateenba gacanta lagaga dhigay. Lama ogo sababta hadda keentay inay ururka Al-Shabaab gudaha dalka Etoobiya oo xidhiidhna aan ku lahayn, wax aqoonana aan u jirin, in ay gudaha usoo galaan. Laakiin dadka siyaasadda adaroosa ama siyaasadaha badanaa adorosa waxaa la sheegahayaa in uu dagaalkan ururka Al-Shabaab in ay gacmo shisheeye oo ka baxsan ururka Al-Shabaab in ay dabada ka wadaan. Wuxuu farta lagu fiiqayo dowladda Etoobiya iyo dowladda Masar in ay si xun iskugu dhacsan yihiin, halkaasna dowladda Maraykanka iyo dowladda Itoobiyana iyadana ay isku dhacsan yihiin. Wararku waxay sheegahayaan in ay Maraykanka iyo Masar oo iskaashanhaya ay dabada ka wadaan, halkaasoo Abiy Axmed loola jeedo inay wadanka khalkhal laga abuuro, walow haddaba khalkhal uu ku jiro oo dalka Etoobiya uu dagaal uu la galay ee kooxda TPLF, halkaas oo dhib xoog leh ee kasoo gaadhay iyo jab iyo ciidankii oo xogow la ciifmay. Dagaalo kalena waxay kaga socdaan ururka Ola Oromia, iyagana ay dagaal xoogan dowladda ay ku wadaan. Ugu dambeyntiina, hadda weli wadama ee awal hore Etoobiya ay ka gacan saran jirtay ayaa hadda daandaansanhaya, kuwaasoo ay ka mid yihiin dalka Suudan oo kusoo xadgudbay bilihii aan soo dhaafnay xuduudka udhexeeya Suudan iyo dalka Etoobiya, halkaas oo dad shacabana ay ku laayeen, xeryo ciidanna ay ku qabsadeen. Si kastaba ha ahaatee, dalka Etoobiya ayaa waxaad moodaa sanadyadan dambe intuu Abiy Axmed gacanta uu galay inuu ku taagan yahay fara aad u daciifsan, inuu ku taagan yahay oo uu legleganayo. Walow haddayn siyaasadda Abiy Axmed ayn sidan iska bedelin, laga yaabo in uu dalka Etoobiya si toosa uu u burburo, sidii dalka Soomaaliya 1991kii ay Soomaaliya u burburtay oo kale, halkaas oo sidan oo kale ay ugu kaceen qabiilo is abaabulay, ay dowladdii Siyaad Barre ay ku kaceen, afkana dhulka ugu dambeyntii ay u geliyeen. Saas oo kale waxaa laga cabsi qabaa in ay hadda ay dagaalada ka socda ee beelaysan ee qabiilaysan ee dalka Etoobiya ka socda iyo ururada ee hadda Al-Shabaab oo weliba ayagiina hadda gudaha dalka usoo gelahaya, haddii wax laga qaban waayo, Abiyana siyaasadda sidan ka bedeli waayo, inay dalkaas dadka siyaasadaha adoroosa ay aada ooga dayran hayaan inuu dalka uu burbur gacanta uu la galo. Haddaba dagaal sokeeye ayaa ka socda. Ugu dambeyntii, haddii aan kusoo laabano ciidamada geesiyaasha ee New Police, waxay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen ururkii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday gudaha dalka Etoobiya, waxayna soo gabagabeeyeen caawa fiidkii, waxay soo gabagabeeyeen howlgalkii halkaa ka socday ee dhufaysyadii ururka Al-Shabaab ay ka qoteen Toga Budhi iyo ilaa Huluul madaxiisana ay ka qoteenna in dhammaantood la jejebiyey oo loo dhacay, gacantana lagu dhigay hub waxa ay wateen. Guushuna ay saa caawa ku raacday ciidanka New Police oo aada caawa la arko ayagoo wadooyinka ee aada u dabaaldegahaya, leerarh fara badanna shidahaya iyo shacabkooda wada dabaaldegahaya. Warkeeni halkaa ayuu ku kooban yahay. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.